Isku furno oon runta isku sheegno bes, oon odhanno: "Waar waxaa waa ku khaladantay, walaal, iga daa. Adiguna maad aragta uuna iga daa waxaas." Ma fahanteen? Gacmaha isqabsan karnoona hagaaji problem kole. Marka dambe maad aragtay aan, maxaa la yidhaha, aan ishagaajinaba amba iminka maad aragtay inta waxba la hagaajin aan ishor imano oo runta aan isku sheegi karano, miis ha laysoo soo hor fariisto. Ma fahanteen? Oo runta aan laysku sheego. Close the door, Mom.
Okay.
Thank you. Runsheeg yeelan aan yeelano. Mar horena waan yidhiyo, 4tan sannadoodeen ku jiro waa plateforme aan yeelano autant jeune dhexdeedna, maad aragtay, aan ku korfayn karno oon su'aal isweydiin karno: problemku muxuu yahay? Maxaa, maad aragtay, aan hore ugu socon laanahay? Waxaan isku aamini laan waka kelmadda kale taale waxa weeyaan aamin la'aan. Ma aragtay, aamin la'aan, ma aragtay, noloshu hadduu aamin la'aan trust hadduu jirinna waxa ma hagaagayaan. Waa kelmadaan doonaya maanta ogadi. Ma fahantay? Aamin la'aan waka isma aaminsanin. Ciise Canfar ma aaminsana ya entre nous iska dhaafa, Ciisihii dhexdiisa isma aaminsani. Kala shiki dhexdeena jira weeyaan waxaa hore loogu socon laayay. Plus que kala shiki uu dhexdeena jirina, hore socod ma yeelanayno. Nolosha wax kastoo nolosha hadduu trust jirin, aamin la'aan hadday jirin, hore socod ma jiro. Dhibaatada weyneyna haysata waa taa. Anugu de markaan sidaa u eegeegay, ininkuna maad aragtay, je sais pas, lifeka maxaa la yidhaahdaa, inima soo qaban karayo. Waa la reportay, on l'a reporté, waa la report gareeyey. Walaalaha doonaya inuu ka hadlo waan soo qaban kari waaye. Bal hadduu doonayo inuu qof ka hadlo, ha soo taabsada halkan, waan eegi bal inaan soo qaban karayo. Haddii kale waan iniga bixi. Waxyaabahan doonayo un baan ka hadlay. Mommy, can you stop? Inankaygaan la hadlayo, mute baan isgeliyey, iska raallihada. Waxayna yidhi hadduu doonayo qof inuu ka hadlo waa soo qabsan kartiin. Waar qalbigaan isku furno, han is aaminana. Waxaa la yidhaahdaa, ha noqonano dad, maad aragtay, hore socod leh oo, maad aragtay, isku mashquulin. Caalamkana bal hala jaan qaadno. Ma fahanteen? Ummad hore u socotaa la rabaa. Bal waxuun han, maad aragtay, aan, maxaa la yidhaahdaa, aan khaladnane, bal wuxuun, maad aragtay, waa ina la keeno. Sidanuun inaan isku hor fadhino ma aha. Sidanuun, maad aragtay, inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan isku taariikhayno oon, maad aragtay, aan ummad noqono isku mashquulsan. Bal tan, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, ka weynaadun baynu odhan lahaa. Ma fahanteen? Waa dhibteeday leedahay. Gu kuusoo, maad aragtay, ku, maxaa la yidhaahdaa, sanad ku soo gaadhay oo ka faa'iidaysan weydo oo, maad aragtay, khaladadiisi iyo horsocodkiisi iyo wixii khalad iyo wixii saxa aad ka midho dhalin weydo, dhibtiisuu leeyahay. Kaa tago, kaa sabootiyo na dhibtiisuu leeyahay. Ma fahanti? Halkii uun ina la joogo oon sidii uun, maad aragtay, u cabaadnana dhibteeday leedahay. Ma fahanti? Oo dad wada victim ah aan iska wada dhigno. Ma fahanti? Dhibteeday leedahay. Mise sannadood baan, maad aragtay, cabaadkaanu ku jiraynaa ya Ummad, maad aragtay, cabaadka intaasoo sannadood ku jirtay dhibteeday leedahay ma oo, maad aragtay, xal keeni weyday. Soo doqonnimo maa? Doqonnimo weyaan, ma fahamti? Halkii uun joogta oo sidii uun u cabaadaysa oo sidii uun dhibta u sheeganaysa oo sidii uun, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, oohin unu wadaa. Ilan qofku, maad aragtay, oohintu iska masaxaa, wuu isjajafaa, maad aragtay, xal buu la yimaadaa, horo socod buu yeeshaa, de wuxuun buu sameeyaa soo. Marka la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, c'est pas notre faute, waxa weeyaan iyagaa saas maaliyaddii bay haystaan. Ma annaka powerkii baan haysanaa, aqligii baan haysanaa, maad aragtay, fikraddii baan leenahay, aragtidii baan leenahay. Lagaagama baahna, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, fikrad baa wax bedesha. Anintaan aaminsanahay midnimaa wax keenta, ma fahantay? Wixii khaladoo la saxo yaa wax keena. Laakiin halkii un haddaan joogno, wallaahi dhibteeday leedahay. Sanad kastoo, maad aragtay, kuu soo galo, maad aragtay, maxaa la yidhaha, kaa tega ood gaadhin, maad aragtay, xalkiisana amba, maad aragtay, wuxuun aad ka soo oontiiqayna, dhibaatadeeday leedahay. Halkii un ummad joogta. Qaran ahaan ina loo fikiro way qurux badan tahay. Marka khayr baan inii rajaynayaa. J'espère que livekan inaa wax aad ka soo saari kartiin oo, maaragtay, iniga soo bixi doona hadduu Alla yidhaahdana. Haddaad waxyaabo, maad aragtay, aad kasoo ontiiqayseen oo kala soo baxdeen, Messengerka igula soo wadaaga. Waxaan sameynayna, hadduu Alla yidhaha, way iniga soo jawaabi aniguna. Dee halkii un inaan joogno waa laga qurux badan yahay, ma fahanti? Doqonnimay tahay inaan, maad aragtay, shabadaan aan isku ciyaarno, ma fahanteen? Ummad shabadaan loo ciyaarayo oo, maad aragtay, shabadaankiina ka weynaanaynba, ma fahanti? Dhibteeday leedahay. Halkii un taagan hore socod lahayn. Waar adduunkan yar 4 cishaa la joogaaye, ilmaadeerayaal, jacaylka iyo muxubada iyo wanaagga iyo kalgacaylka qaybiya, tabiya, ma fahanteen? Tabiya, isjeclaada, maad aragtay, quukuunka iyo, maad aragtay, caloolhayntani iska dhaafa, ma fahanteen? Mid baan iniin sheegayaa: saaxiibka xun noloshaada, maad aragtay, wuu wareeriyaa, ma fahanti? Relation waalan haddaa ku jirtid, waad aabbaha baad naari, ma fahanteen? Haddii, maxaa la yidhaahdaa, ummad kale oo, maxaa la yidhaahdaa, dad xanti iyo asxaab iyo waxaana leedihidna, misérable bay kaa dhig noloshaada, way ku saameynaysaa. Markaa ka fikir qofka aad, maad aragtay, la xaajoonaysid amba qofka aad, maad aragtay, aad soo dhaweynaysid. Marka noloshaada dad, maad aragtay, positive, maxaa la yidhaahdaa, ku meegaari, ku meegaari, ma fahanti? Inta negativekana 2024-kii baa joogtaa la joogaaye, iska dheeree, ma fahanti? Haddii kale way kula degi, ma fahmaysaa? Afarta cisheed nooshihidna, maad aragtay, qof bil-aadana ha u noolaan. Wax kastaba nolosha ay noqoto, tu reerkaaga ku saabsan, tu, maad aragtay, dibadda ku saabsan, tu, maad aragtay, nolosha si kastaba ha noqoto. Haddii qofku, maad aragtay, uu qof wareersan yahay, ka dheerow intaad ka dheeraan kartid. Haddii kale, maad aragtay, waa mid, maxaa la yidhahdaa, ka quumumay doonto adigu, ma fahantay? Quluubtii qalbigana isku fura, ilmaadeerayaal, hore socod yeesha. Intaasaan doonayay inaan inila wadaago. Ha ka baqana inaad kali socod tihiin, ma fahantay? Gabadh kali socodaan ahay anigu. Kala socodkana waxyaabo badan yuu, maad aragtay, faa'iido leeyahay. Wallaahi Ha ka baqan inaad, maad aragtay, walaalkaayo ku dhibaya inaad hypocrite noqotid ood, maad aragtay, isaga inaad ku raali gelisid, aad u daba socotid siduu isagu, maad aragtay, uu aad dareensiin, ma fahanti? Marka noqo qof, maad aragtay, inta ifka joogta, maxaa la yidhaahdaa, hadaf nolosha kale, hadafna kale, maad aragtay, nafteeda, ma fahanti? Adigu is aamin. Markaad adigu is aamintid, markaad adigu qof iska dhigtid, iyo waxyaaba badan nolosha kuu furfurmayaan. Laakiin intaad, maad aragtay, qof bil aadana aad, maxaa la yidhaahdaa, aad leedihiid hebel waxaasaa iiga iman, dhibteeda aad ku sugnaanaysaa. Waana, maad aragtay, idrang, maxaa la yidhaahdaa, wuu ku quusin qofkaasi. Markaa ka fikir, ma fahanti? Stress free iskaga noolaada 4ta cisheed adduunka inaad ku nooshiin, ma fahantiin? Qofna ha u joojin, ma fahanti? Kii, maad aragtay, kula duulaya ha kula duulo, kii doonayn inuu kula duulana, ma fahanti, de halkaa kaga teg, ma fahanti? Doonta kii kula saaran ha kula saarnaado, amba asxaaba noqdo amba whatever, qof kastuu noqon karo, ma fahanteen? Marka isku tashta yaynu odhan lahaa, caalam iyo, maad aragtay, dalka gudihiisaba. Marka adigu is aamin qofkaa tahay. Marka ha is aaminaynu odhan lahaa reer Jabuutiyo, qof kastaba naftiisa ha aamino. Waa wax la awoodi karo, wax, maad aragtay, gamcaheennana ku jira weeyaan. Laakiin doonka aan u fikirayno, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, reerkaabaa nahay iyo kan kalaa nahay iyo sidan iyo sidan iyo sidan, ma fahanti? Waxba horumar ma gaarayno. Gamcaheena wax gamcaheena ku jira oo, maad aragtay, halkaa ku jira oonu fahmi weyne inaan maaraysano yaa dhibteeda leedahay, oo, maad aragtay, rancune personnelle iyo, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, anaku aan isku mashquulsannahay oo anaku, maad aragtay, ego personnelkeena inta, maad aragtay, ayna dhaafinayso danaheena umaan arkaya anigu. Markaa hore socod waa ina la yeesho. Intaana, maad aragtay, waa waxaanuu, maad aragtay, intaan dareemayo un baan inila wadaagayay. Khayr baan inii rajeynaya, dal iyo dibadna farxad iyo, maad aragtay, muxubi iyo, maxaa la yidhaahdaa, jacayl ku noolaada. 4ta cisheed adduunka ay joogtin waaba 4 cishee. Adduunkan ma garanaysid markaa ka tegaysid, intaad ka tegaysid ma garanaysid. Markaa inta yareed joogtid huuno, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, iskaga noolo bilaa buuq, bilaa qaylo. Maxaa ku dhibaya? Maxaa ku wareeriyey? Cidna wax kuguma leh, ma fahanti? Ilaahay wuxuu u neceb yahay adduunka, ma fahanti, waa qof qof dembi ka galay. Tiis taada wuu kaa cafin, laakiin tad qof bil-aan kaama cafinayo. Qofkii ood u tagtid oo cafi ka tiraahdid maahe. Laakiin adduunka intaad ku nooshahay ka meerayso intaad ka meeraysan karaysid inaad qof, maad aragtay, aad adhibtid. Marka anaku lugahaan sidaa ila meeraysaan ku jirnaa, ilmaadeeraya. Maxaan kala yaabaynaa Ismaaciil? Anakii baa ila meerayso ku jirna. Marka anaku balaansa saxno, ilmaadeeraya. Khayr baan inii rajeynaya. Intii aan hadli karin waan hadlay. Lifekana de qof ma soo qabsan karayo, waad ogtihiin dee. Marka ina Saciid, ilmaadeeraya, waa 4 cishay adduunkan iskaga nooshahay, qof ma dhibto, ma fahanteen? Aniguna, maad aragtay, haddaad idhibsanaysiin, ma fahanteen, dee Ilaahay baa, maad aragtay, i abuuray, ma fahanteen? Ilaahay baa, maad aragtay, codkarnimada i siiyey. Ilaahay baa, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, haybadii iyo sharafta i siiyey. Nina igama xayuubin karo, waxaad igu samayn karaysiinna male, ma fahanteen?